In adeer, horta waxay kugu rabtay waxay horta gabadhu waxay tiri, "War odagan yaa idaba dhigay?" Iyadoo dacwoonaysa arkay, "War yaa idaba dhigay? War yaa iga reeb?"
Ani maba ka hadlay, ma ka hadlaa horta?
Hadda adigu suuxaan yaa ta hal mar message qofka qalbada jebinayaa diraysaa in adeer message. Wallaahi maya, wallaahi saaka keligaa isku qoslo. Wallaahi war odaygii waxay tiri, "Yaa codadka u geeyay?" Tiri, "Yaa balaayo na dhex fadhiyay?" Tiri. Marka Daahir, war Daahir dagaalkiisa qofkii u maareynaya baraada shukub ha yidhaha, rukub ha yidhaha. Qofkii dagaalka Daahir qofkii raba, walaalow macaanow, meelna ha ku gaban gal. Daahir Calasow ninuu dowladow la dagaalaa, qof xunoo shaqsi oo maskiin oo sida Gurceel oo kale oo iska marxuuna. Wallaahi oo bilaa aayad Qur'aan inaana ka ag jabinayn. Ninkaa waxaan dhihi lahaa ha isku ceebeynina. Daahir Calasow dagaal shaanshiyada u yaqaanaa, lagama guuleysan karo. Runtaa inii sheegayaa, TikTokana Daahir intuu nool yahay inuu ka baxaayo u malay maayo. Marka waxaan leeyahay qof kastow, Daahir iyo adinku wax horumara Ilaah baa ka warqaba. Marka ninkaas walaalkeena ha isku soo jeedinina qof.
Intuu awowayaasheena madaxdeena naga dhaafa, dhegeyso. Gurceelo, maanta niyo arrin baa kugu socdaa.
Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso. Caawa waxaa ku seexanaya inaad libaaxa social mediaha maamula, xira, fura, qof aan kuu barbardhigi karin. Anaa caawa tiim baraha kugu dhufanaya. Anigu Daahir ma leeleefo, asagana ima leeleefo, waa nin iga weyn oo walaalkay ah.
Bas, waa ku dhacday. Bes, Allahu akbar.
Qofkii
Niyow, anna waxaan rabaa inaan kuu abaalgudo.
Madaxa la galo.
Ceelo, niyow dad heraa baan nahay. Niyow, cidda Abgaal waa aragtay isma caawinayaan. Waa aragtay in gabadhii ninkii uu weydiinaya Cabdulaahi ahaa ee uunsima mastay iclaan ma u saartay ninkaaga. Walaalo, gabadhii in lasoo furo waa aragtay. Ninka Majeerteen in lugta ka shumiso inuu soo furo waa aragtay. Walaalo, gabadha waa aragtay inay nin u baahan tahay. Gurceelow, raganimadu wax sahlan ma aha. Walaalow, naagtaas ku labayso.
May, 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 ani mid kulula ii joogto guriga, Allahay kaale, laba biil ma geli kari, hal biila ay kor saaran.
Gurceelow, naagta waana bayaxaa, hadaa guursato wax bala ka dheefay.
Waa Bayaxaa ma jirto. Nin anoo ilmo fiican oo ismaqlaaya iskama dhalayno. Anaa waalan, waali kalena ma sii rabo isna.
Inuu kamid yahay hadda maanta horta ma soo gasha kana waa dirtaa curuxloobaa tahay, taa heli taraa, taa helay, fahamtay ee leedaha, fahamtay. Markii ninkii uu ogolaadana sumihe sumi iyo sumi sumihe matale inta shubus u dhiman doono, ninkii ugu horreeya shubus lagu dilo noqon doono. Marka keenhe intana intan teen tusbis mi fahamtay aa maqle.
Adiga yaa kuu duuba marka Daahir? Waxaan yaa kuu duuba adiga? Ma seexat
Dhegeyso.
Yaa kuu duuba?
Dhegeyso. Midda kale waxaa ogayaa walaalka gabadha isfiirtay qabtaa waraabo bay qabtaa
Yaa kuu duuba walaalow?
Fiiri, dhegeyso. Horta gabadhaas hadda kahor kaa sheekaynaya, haddaartana ku video caddayna ku haya. Gabadhaas hadda kahor waxay tiri, "Aniga dareen dhan ma lihi," tiri, "waa la isixray." Ma fahamta? Saasay tiri hadda kahor in la sixraa umaleyna, ana mabadihiba waa sayaaba cuudiyo, waa la isixray dhihi jirtay. Gabadhii markii dambe waxay tiri, waxbaa samaystay wixii eygii waxbaa lagu rakibay. Gabadhii maba seexanayso. Ilaahay waxay ka tuugtay, Ilaahay dareenay ka tuugtay. Hadda mid oo waaliyaha lagu xiraba, mid oo waaliyaho ha istaagin ah ama lagu xiraba. Weligay waxaasoo kale ma arag. Waa naagta iyadoo lasoo furay habeennimo nin soo saartay dhehaysa baabuurtaan daclaha miidu taxtaxayne. Markiiba ninka kii kale sheekada la wadaaba. Markii oo ninka soo xumayso lama rid tiraada, ani xagee cuqubad iga haysataa? Haddaa nin tale u tado oo ni cabin odaada hadhow Soomaaliya waxay dhehaysid daladay samaysa, dalad ma sameyn ja already waxay kasii fikiraya iyadoo la qabo nin kalena u tiristo. Ha waaba haddii runta dee qabitaanka anu ma aaminsan in la qabo, ma aaminsanin iyo in la qabay. Marka waxaa la rabaa, aniga hal xaabisan ka xanaaqaa dadka naagaha Soomaaliya, nimanka Soomaaliyeed markay wax ka xumaadaan waa gaadhooba iyo waa isqaawina iyo hadday ku hanjabaan, aniga waxaas layma tusiyo. Qofka gaaloobaysa managa gaalnimada ka hayna gacmaha baan ku dhugana. Mar Gurceelo, hadda hawshaada inaad wadato macquul ma taha oo arrintaas kuu soo xallay?
Horta Daahiro, aniga hal midaan kuu sheegayaa. Aniga in adeer horta nin single ma ihi in adeer. Ani adigaba waa aragtay walaasheen gabadhaas reer Jalaf in adeerteen oo ilmahaas dhashay inaad wax kale ka daba keentid ma rabo, ma rabtid. Anigana sidoo kale ma rabo. Gabadhaas waa gabar gayaankee, waa gabar walaashay. Haddaan single ahaa lahaa waa guursa lahaa, laakiin hadda nin meelaysanaan ahay. Waxaa jira rag badan oo Habar Gidir ama Hawiye ah oo single ah. Waxaa jira Master Shahwa, wiilkaa Reeciyow yu boosaa jira, Cabdullaahi Yaraa jira, Dhega Weynaa jira.
Waxaa jira ninka la yidhaahda ee Tooxow, midkan sagaarada iyo balaayada ukunta dhuusada noo keenay, gruubkaasaa jira. Laakiin aniga in adeer hadda waa meelaysanahay. 2009 ayaa anigu guursaday, cunugeyga 14 jir waaye, ma fahant? Anaga cayrka waa iska baqbaqeynaa.
Okay, waaya, dhegeyso. Marka afraxawinta baro.
Maya, inaad bara ma aniga cidda luga ii gashay ma baranaayo. Ilmahayga anigu waa ilmo ree ayaanla, gabadhaasna waa gabar sharaf loo ii dhashay, inaan qiimeeyo oo sharfo. Ilmaha haddaad jecesha hooyadood waa inaad jeclaataa. Ilmuhu iskama yimaada ayaan wallaahi ka badbaadi karaa Ingiriiska. Inta kale oo dhan waa wada xanuunsan yihiinba. Marka Idris Bebo, mar walba isquraan saar, jamco walba waxaa samaysaa laba jus ama hal jus akhri, sadaqa la bax. Iskuulaadkii aad dhiga jirta suuqa xoolaha xataa waa dhista, waa ku arkay pageka Facebookaada, waa la socdaa. Nin wax bartaa tahay, isquraan saar.